Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina qaybe waxaa ka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya xilligani duulaan qaawanan ee kusoo qaaday deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay xubnaha xilligani abaabulan ee laga soo dirayo magaalada Muqdisho ee duulaanka ku ah deegaanada Puntland inaysan Puntland maamulkeedu marnaba u dulqaadan doonin, iyo sidoo kale intii laba laga qaadi doono. Qodobada halka uu ka sheegay waxaa kaloo ka mid ahaa in uu tilmaamay ciribtirka argagixisada Daacish inay si weyn uga xuntahay dowladda Soomaaliya, una sheegay in la wado qorshayaal la doonayo lagu fashiliyo. Tan iyo markii uu tilmaamay in argagixisada Daacish si weyn loogu jabiyey buuraleyda Calmiskaada ugu dambeysay deegaanka Miiraale oo gacanta looga dhigay. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u dhibsatay inay keentay xilligan inay duulaan weyne kusoo qaado Puntland. Haddaba xilligani maxaa xaqiiqa ka ah hadalka ee madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland? Eedeymaha adag u jeediyay dowladda Soomaaliya xilligani ma yihiin kuwa ay wax ka jiraan? Duulaanase intee lagayay dowladda Soomaaliya xilligani ku haysaa Puntland? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doono, Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan kula qaatay xubno ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Kulanka ayaana si weyna diradda lagu saaray qodobo badan oo muhiim ah. Haddaba waxyaabihii kulankaasi looga hadlay, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gebi ahaanba la tilmaamay inay ka biyadiideen tegitaanka magaalada Muqdisho xilli saaxiibada Soomaaliya ay ka codsadeen in mas-uuliyiintani ay tagaan shirka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasanna wax badan uu ka bedeli doono aragtidiisa. Haddaba wadadaladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa si toosa magaalada Garowe uga sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday inay soo dirto xubno xilligan uu ku tilmaamin ay yihiin kuwa la doonayo lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxa uu sheegay xubnahaasi inay si weyn uga shaqaynayaan xilligani ee dhibaatooyina ka dhana Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Inuu tilmaamay tan iyo markii Gooja Cadde guulo waaweyn ee ay ka sooyeen Somaliland iyo sidoo kale aniraade tan iyo markii aniraade tan iyo markii buuraleyda Calmiskaad guulo waaweyn laga sooyey in dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhibsatay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey jabkii Daacish. Inuu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday duulaano ka dhana Puntland. Duulaanada ayuu tilmaamay in maanta loo adeegsanayo wajiyo kala duwan. Xubno xilligani ee kasoo jeeda Puntland ayuu tilmaamay inay iyagu hogaaminayaan duulaanka Puntland lagu yahay, lana doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Arrimaha ayuuna ku sheeganayeen kuwa dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligan u horseedaya dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqato dowladda Soomaaliya inay si weyn uga xumaatay guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda xilligani ee Puntland ay ka gaareen Daacish iyo sidoo kale xasuuqa daran ee loo geystay argagixisada. Lugatoor ayaana duulaankiisa dhanka afka ay ku sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqaynayaan dhibaateyn iyo sidoo kale fashilin duulaan qaawan oo ka dhana Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu sheegay inay muuqatay in Puntland ay dhan kasta si weyn difaac uga gashay. Xubnaha siyaasiyiinta ayuu uga digay bulshada deegaanada Puntland ee laga soo saayay iyo magaalada Muqdisho, oo uu tilmaamay inay bilaabeen inay dacaayada ka faafiyaan, xitaa si weyn la isugu dayay dhaqaalo badan oo Villa Soomaaliya ay bixinaysay, ayna si weyn uga shaqaynayeen xubno reer Puntland inay ahayd in markii ay bilowdeen dagaalada lagu ciribtiraya argagixisada Daacish wajiyo kala duwan loo sameeyey iyo sidoo kale dacaayado kala duwan oo dagaalkaasi si weyn looga sameeyey intaba ay noqdeen fashil. Puntland ay xaqiijisay dagaalkaasi inuu yahay mid ay doonayso inay deegaanadeeda si toos ugu horeysato. Lugatoor hadallada uu sheegay meesha inuu ka qiray maanta Puntland inay gaartay guul weyn, in maanta ay muuqato Puntland inay ka adkaatay argagixisada Daacish, waa mid aan cidina markhaati xilligana looga baanayn, cid kastana indheheeda ayaa xilligani macalin u ah. Waana muuqataa Puntland inay guul weyn xilligani ka soo hoysay dagaalka argagixisada Daacish. Xubno badan horjoogayaala Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub muddo dheer ay doondoonayeen inay si fudud ugu qaarajeen deegaanada Puntland. Maanta Daacish in godkoodii biyagu u galeen deegaanadii Puntland loogu itaal sheegtay, guul iyo sidoo kale gobonimo halka ay ka sooyeen ciidamada maamulka Puntland ma ahan mid cidi ka qarsoon. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayey ee dhaqdhaqaaqyo bulsho dhaqaalo badanna lagu bixinayo lagana waday magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo gaarsiiyey dhaqalaado badan. Xafiisyo fara badan oo si tuugaa looga furay magaalada Gaalkacyo ayaa dhalinyarada lagu gaarsiiya dhaqale. Waxaa muddaha magaalada Gaalkacyo lagu arkayey sawirada madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni oo dhalinyaradu ay jijibinayaan inay si weyn u beegsanayaan. Ma jirto dhalinyaradaasi wax maanta hadda la weydiiye ay sheegi karaan oo ku kalifaya in sawirka madaxweynaha ay weeraraan iyo sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin mucaarad oo ka dhana Puntland. Waa un keliya in la gaarsiiyey dhaqaale yar oo jeebka lagu shubay xubno xilligani magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ku dhumalaysanaya.
Ayaana la tilmaamay in dhalinyaradaasi si qarsoodi u fuleen, dhaqaalo badan xilligan ay u qaybinayaan, lagana shaqaynayo reer Galkacyo iyo sidoo kale sidii Puntland hogaankeeda sida Abdullahi Deni layskaga horkeeni lahaa. Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey waa muuqdeen, waana waxyaabaha sida dadban xilligani uga hadlay ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor. Waxaa muuqanaysa in sida Abdullahi Deni horumarka nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale dhismaha ee kaabayaasha dhaqaale ee uu sida weyn xilligan uga shaqeeyey sida Abdullahi Deni, dhammaanba madaxdii kala duwaneed ee Puntland isaga ka horreysay inaysan shaqadaasi maalina isku hawleen, maantana muuqato in sida Abdullahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland uu si weyn uga miro dhaliyey. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa iyagu sheegaya dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanayay inay yihiin kuwa maanta soo gabagabaynaya rajabel iyo sidoo kale quseyna ku ridaya qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Puntland maanta Soomaaliya waa meesha ugu nabadgelyada badan, maanta Soomaaliya waa meesha ugu horumarsan, maanta Soomaaliya waa meesha ugu jidadka fiican, maanta Soomaaliya waa meesha keliya ilaheeda dhaqaale ee si toosa u shaqaynayaan ee musuqmaasuqa ka hufan, waana maamul goboleedka xilligan ugu musuqmaasuqa yar dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada Muqdisho waxaad la socotaan musuqmaasuqa, waxisamarinta, dhagridda iyo sidoo kale dhibaateynta dowladnimada Soomaaliya ka dhanka inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay sababteeda leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Haddii ay arkayaan mas-uuliyiintii kale ee dowladda Soomaaliya madaxweynihii oo dhaqaale si toos ay jeebkiisa ugu kala qaadanayaan isaga iyo sidoo kale ee xubno ka mid ah qoyskiisa, ee magacaabidda xilalka oo lagu magacaabayo xubnaha qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la mid a, ma jirto sabab kale oo xilligani keeni karta inay iyaguna si weyn gacmooda uga ilaashadaan musuqmaasuq. Arrimaha ayaana keenaya in dhammaanba dhaqaalihii dalka jeebka lagu kala qatay, xaaladda cakiran ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, dibudhaca dowladnimada Soomaaliya inuu sii xogeysay ee muddooyinkii ugu dambaysan ay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya mid walaac badan laga muujinayay habdhaqankeeda iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Qodobada marka halkaa kaga dhaqaano, dhanka kale ee qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kulamo ku yeeshay Axmedobe Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay si weyn uga codsadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay xilligani si weyn uga baaqsadaan dhammaanba inay xilligani gaashaanka u daroraan shirka magaalada Muqdisho uga shoofidiyey madaxweyne Xasan. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay usoo bandhigeen arrimo ugu horeeyaan inay amnigooda sugayaan, inay amniga Axmed Madoobe iyo Sida Abdullahi Deni ay la wareegayaan saaxiibada Soomaaliya, inay degayaan xerada Xalane, inay waardiyeynayaan ajaanibta Xalane xilligani ciidamada waardiyeeya iyo sidoo kale kuwa nabadgelinta u jooga gudaha Soomaaliya. Balse dhanka kale ay si weyn saaxiibada Soomaaliya u codsadeen shirka magaalada Muqdisho gaaraan gogasha uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in laga wada qayb galo si dowladnimada Soomaaliya aan loo fashilin. Dalka Soomaaliya oo xilligani xaaladda adag wajahaya ay tilmaamayaan inay tahay mid ay sida weyn uga damqanayaan, iyo sidoo kale si dowladnimada Soomaaliya xilligani loo yegleelo, dalka uga qabsanto doorasho loo dhan yahay, looga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya, inay codsanayaan marka koowaad in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyaguna maanta ka shaqeeyaan sidii gogoshaas u qabsoomi lahayd. Kulanka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday isafgarad waa, waxaana la tilmaamayaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda ay ka biya diideen tegitaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay sheegeen marka hore inay sheegeen inta aysan tegin magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho in gebi ahaanba qodobadii sida weyn laisugu waayey laga saaray meesha, iyo sidoo kale qodobadaasi waxba kama jiraan ka soo saaro una baabi'iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaameen guddi doorasho oo xilligani madaxweynuhu magacowday ee dhaqaalihii maamul goboleedyada oo muddooyinkii ugu dambeysay akoonada lagu kala qatay, sidoo kale waxyaabo kaloo ay ka mid yihiin in maanta arrinta wax ka beddelka dastuurka doodeedii ay taagan tahay. Dhammaanba qodobada ayay tilmaameen inaysan ahayn kuwa ay maanta miiska kula fadhiisan karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay doonayaan dhammaanba arrimahaas si weyn looga fogaado. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid sii cuslaysa shirka, waxaana la tilmaamaya xubnaha saaxiibada Soomaaliya markii ay dhaqaajin waayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni inay u sheegeen inay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho, inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay culaysyo ku saari doonaan gebi ahaanba qodobada xilligan ay codsanayaan maamul goboleedyada in meesha laga saaro. Dhanka kale, qodobka isaguna koobaad waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya aqoonsato maamulka Jubbaland. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya xilligani dadka sida weyn ugu xildheer siyaasadda Soomaaliya inay ku sheegayaan marka la fiiriyo inaysan ahayn arrimo xilligani fudud, maadaama ay tilmaameen madaxweyne Xasan arrimahaas inuu si weyn uga biidiisan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ugu adag ee uu sida weyn uga hor yimidna inay tahay Inuu arrimahaasi aqbalo. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta muujinayaan xaaladda cakiran ee sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa ee xilligani. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee maanta Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay si weyn uga shaqeeyeen ayna ku raadinayaan dhibco siyaasadeed. Xaaladda ayaana u muuqanaysaa in la isfahmay iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Intaa ayaanu ku samirayna qaybteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisan.